Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaama. Kusoo dhawaada wararkeena ciyaaraha iyo maanta. Wararkeena ciyaarahana maanta waxay ku saabsan yihiin ciyaarihii shalayto iyo xalay dhacay koobka kooxaha adduunka. Yaahay alxala Chelsea, yaa Chelsea xalo waxaa si fiican u ciyaaray ninka lagu magacaabo Pedro Neto, ciyaaryahanka reer Boortaqiis ee garabka ah. Babababab, xala gool mou dhaliyey, gool gool dhaafay. Markaas gool waa dhaafay niman yahow, gool waa dhaafay. Aniga goolkaas markaan arkay fadhiga uga kacan ku dhaa fadhiga. Haa, xariifa dhakab in loo siiyey yaahe. Waxaa la yidhi makuu qaandayaa mas waa kuu yaahe waa kuu qalcujiyaa. Hugo Lloris waa yaabiye noo taagay, wuxuu yidhi ruxan muxuu ahay niyow? Yaa horta cunugan Pedro Neto Boortaqiiska ah argagax waa argagax, argagax waaye ninka, anaa markhaati ka ah. Laakiin cunug wax yar wuxuu u muuqdaa noo dadka dhaawac dhaawacay maaragta yaahe, waa iska dhaawac badan yahay, laakiin cunuga waa ciyaaraa, maqaar waa garaaca. Yaa xariifka waxaa la yidhi kaale abaab intay ku macala, macnaa intay ku mac ha wardadaa ogaa haddii ahaa lahaayeen Sterling iyo Madueke iyo cunuga maxaa lahahay u ciyaaro maxaa lahahay Man City Doku iyo warxaas dee ahaa lahaayeen, goolkaas xalam lagu raaxaysan lahayn, ma lagu raaxaysan lahayn. Yaa teeda kale Enzo Fernandez asigana gool qurux badan oo dhali xalay. Bababababab, Chelsea saaxib waa raaxaysatay, waa raaxaysatay, anaa markhaati ka ahaa. Yaa 2-0 oo waaweyn eh. Mar kasta haddee sidan u ciyaarto Chelsea, waxaa laga yaabaa inay yacni barfosigada oo dib u soo laabto iyay noqoto kooxdii ugu weyneed adduunka ee la yaqiinay ee Chelsea. Yaa teeda kale ninkii Palmer ahaa ayaa xalay wuxuu ku ciyaaray lambar 10. Cunugan horta cunuganiyo markuu soo baxayo fantastic oo ahaa, laakiin haddeertaan yaa bal markii aan naqiinay uma muuqdaba, uma muuqdo. Balmarow, ciyaarahaaga wax ka bedel, ciyaarahaaga wax ka bedel baraada. Yaa horta macalinku waa la yaaban yahay, cunuga wuxuu taagaya barfoonsigiisa waa fiicnaa, laakiin baryahan waxa ku dhaca ma aqaano, wax ka qaldana ma aqaano. Cunug inkastoo horyaalka intii ugu dambeysay hadda yaahe halka horiga hore camal oo Liverpool ku helay 18 kulan miya mase 21 kulan oo gool la'aan ahaa, laakiin hadda cunuga waxaa laga yaabaa diidiishahan loo dhiibay inuu dib usoo laabto barfoonsigiisu. Yaa ciyaaryahanka la yaqiinay, Palmerka la yaqiinay inuu dib ugu soo laabto kooxda Chelsea. War ninkan hadduu Chelsea u soo laabto, yaa Chelsea waxaa kasoo dhex bixi doona kudhaa ciyaartoy aad u muhiimsan markaas. Hayey hayey, ninkii Chelsea ka saari lahaa nooba la'aanta waa kan. Yaa yacni lambar 9 ma la qaadan karo Chelsea, lambar 9 ma la xiri karo. Babababababa hadda jira maho igaarkan wuxuu taagan yahaba lambar 9-ka aan haleysiiyo dilab. Or ninkan laacib waaye, fantastic waa la soo gala, gool macaana waxaa laga caabiyey Enzo Fernandez. Yaa waryaha Ipswich oo ilmo yarisa laga imaaday waaweynkaa laga yaabaaba. Yaa Jacksona waxaa la xariif iga soo baxniyow, iga soo bax meesha waxaa ku haysa male, anaa wax kale haaye. Dhacdhac aa la yidhi Enzo Fernandez, waxaa la yidhi haye luuqaan ka qaado saaxib, luuqaan iyadoo adeeg eh ka qaado. Haa, adiga macnaha waxaa la yidhi Jacksonow wax aa meesha ku hayso malahan. Lafdheertaa ku ciyaaray, macnaha lafdheerta, lafdheer lama rabo meesha horaya, lafdheer lama rabo, iisoo baray anaa wax ku tusaaye. Horta wuxuu yidhi cunuga markuu imaanaya lambar 9-ka aniga fartaa laiga soo saaro, lambar 9-ka Chelsea laga cabsahayaba farta iga soo saara, anaa idigu wax kale haaye. War Torres ninka la yidhaaho maxaa lahaye Alvaro Morata iyo Aubameyang iyo ciyaartooy fara badanaa meesha imaaday, lambar 9 ay qaateen waa ku fashilmeen. Laakiin ninkan wuxuu taagan yahay ani waaba kusoo baxaaba, haleesiiyo haleesiiyo, anaaba ku nuuraaybe. Hadda kahor heesta waxaa maqli jiray yahdiibaa kala geeye kii ka saari lahaa waa kan, nooba la'aanta waa kan, isku keena waa kan, Chelsea nooba la'aan way soco weysay hadda, laakiin noobaha wuu soconaa. Dariibaa kala geeyey kii nooba la'aantii ka saari lahay waa kan, isku keena waa kan, Drogba naqa lahay waa kan, Chelsea bedeli lahay waa kan, Aubameyang bedeli lahay waa kan, Lukaku bedeli lahay waa kan, Chelsea ka saari lahay nooba la'aanta waa kan, Dariibaa kala geeyo nooba la'aanta kii ka saari lahay waa kan, Chelsea u begtay waa kan, cunuga Delap la dhaha waa kan, laacib waaye waa kan, Chelsea waa arkaynaa waa kan, xalay waa la soo galay waa la caabiyey waa kan. Madaxweynaha FIFA, yaa madaxweynaha FIFA tacsiya u taala, tacsi xalay garoonka Chelsea. Chelsea garoonka ay ku ciyaaraysa markaa aragto waxaa is leedahay warkaniyo intuu ku yaalaa, macnaha xaafaduu ku yaalaa, macnaha yaa waxaa u malaynayaba xaafadaha markiin oo yacni salaxyada lagu ciyaaro iyo garoon aha u malaynaya oo roog loo firaasho bas. Ilaa waxaaba leedhahoyaaba garoonka Chelsea xal ay ku ciyaaraysa ee Pedro Neto iyo ku wax kalaynayeenba garoonkan oo ah Ilaahay kugu dhaarshay waxaa fadhiya balfiiri.
Odaga waa cabsanooyaa, odaga waa cabsanooyaa. Dhanka kale haddii aan fiirino ciyaariya xalay dhacana, Boca Juniors iyo Benfica. Yaa xalay horta Argentinada, Argentin wixii ahay xalay meesha waa ku raaxaysteen. Haa, xalay kii Argentin ahaa meeshaas wacdaray ka dhigan, wacdartii ugu dambeysa weliba. Yaa war xalay anaa la yaaba kudha odayaashii waaweynaa Otamendi iyo Di Maria. Paulo Dybala ciyaartu daawanayay, Paulo Dybala fadhiyey. Haa, Di Maria hal rigooro qaata, wush uu ku siiyey Otamendi, ciyaaryaankii weynaa ee kooxda kubadda cagta Chelsea, daafici weynaa. Yaa odaygii waaweynka ahaa xal asigna ku shubi, waa ku shubiyey. Yes, Boca Juniors iyo Benfica xalay baraja la isla dhaafay, waa 2-2. Haa, Boca Juniors Rose ay qaadata, laakiin maxay kugu taalaa? Waa wax kalayeen, waa iska dhiciyeen, xataa labada gool iyagaa ku hormaray. Haa, 2-2 aa laga dhigay saaxiib fahanta. Di Maria iyo ninka lagu magacaabo Otamendi, ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta Chelsea, waayeelada hadeertaan u ciyaara kooxda kubadda cagta Benfica, ayaa xalay meesha wacdara ka dhigay. Yaa labadan waayeel xalay waa la yaabay, waa la yaabay. War ilmo yar yar oo meesha joogay niyow oo yahay food dheerayaala oo iska madax yahay, waa kaasaa diiq iyo balaa u jaranta. Xalay waxaa garaacay, meel saaray, ku wax kaleeyey niman wejigooda miingasha miin duqoobeen, yaa ciroobeen, xataa lafihii xataa maanta meel ay kala geeyaan xataa garala. Yaa oo haddee soco maga xataa qajajac qababac ka yeerayso. Xalay ilmihii ku baashaalay, haa, 2-2 ka dhigan. Yaa Otamendi iyo Di Maria meelay ku wax galay haayaan. Yaa adiga intii ka joogtaa marka ani dhehaysid hal kubadaa qalda niyo, jilibkaa leega haya xariifo, jilibkaa leega haya habartaa, jilib laga haya habartaa. Waraxaas jilib maa saaxib, yaa lagu sheeginiyo, boojo waay. Haa, boojo waay. Yaa laakiin Boca Juniors xalay waa ciyaartay, Boca Juniors xalay waa ciyaartay. Haa, wallaahi bilahi tala. Yaa horta haddii badis uu ku rabin waa gooni, haddoo badis ku rabin waa gooni, laakiin Boca Juniorey waa ciyaartan. Anaa markhaati idinka ahaa, kubaddaa idin diiday, kubaddaa idin diiday. Albitran xoogaa waa idinka heliyo, yaa Rosso idinku taakiyey Rosso. Horta marmarka qaarkood kubadda cagta maarata adigoo ciyaaraya wax kalena, haddii Albitran Rosso dhag oo kugu siiyo, waxaa laga yaabaa Roosahaas oo ku siiya ciyaarta inay badashaba. Markaasaa labada oday xalay ee Argentinas kugu dhashay, Otamendi iyo Di Maria, ilmihii ku wax kalayeen. Ilmihii dhammaay oo maanta dhan dhiildhiilaya, laba gool ku hogaaminayay, waxaa la yidhi Rosso ma qaateen? Haa, kaalayhe marka, haa, kaalayhe markeena waay, macnaha markeena waa idinku dheedheelinaa. Yaa ar adduunya waa kaas, adduunya waa kaas, adduunya waa kaas. Yaa Benfica haddaaba ilmahaas Boca Juniors barajo xal ala gasheen, maxaa war naga taga yaa Flamengo. Ar Flamengo xala waa ciyaarta kooxda reer Brazil ee Vinicius Junior iyo adduunya ka soo baxeen. Yaa waa ciyaartay, waa wax kaleysay, waa weynka ayagana 2 gool iyo 0 ku badiyeen. Haa, 2 gool iyo 0 iyo ku badiyeen. Laakiin ciyaartan waxa ugu weyn yani ee laga qoraayo ama maanta laga soo yani haa waa fahmi kartiin. Haa, hadal heynta ciyaartan ugu weyn hayst waxaa mataqaanaa Master Pass Jorginho, babababab, ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Arsenal. Wow, Master Pass xalay meeshan wuxuu ka dhigay kii maqaar ahaa. Ninkan horta goolalintiisaas ma u fiicno, waa ogtihiin Chelsea markuu joogay xataa iyo Arsenal. Yaa Arsenal inkastoo keedliya ka ahaa, laakiin Chelsea markuu joogay ninkan Master Pass oo ahaa maqaarkii ahaa waa garaacay. Haa, horta ninka ragga sidiisa banaanba saaxib lama liidi maqaarkiisa. Ninkan horta Master Pass maqaar waa garaaca. Hadduu rigooro qaato waxaa waa rigooradiisa 80% gool waaye, ma garatan. Xalay marka yacni waxa ugu weyn laga soo calaamaday waxaa ka mid ahaa marka asiga maqaarkiisa. Ninkan xalay 500 iyo dhowr baas miya oo guuleystaa la sameeyey. Haa, Flamengo waa loo badiyey. Flamengo waxaa la yidhi saaxib yacni kooxda reer Brazil Vinicius Junior iyo adduunaa ka soo baxeen adduun. War xataa waxaa ka soo baxay kii aawe Lucas Paqueta maa lahaa. Lucas Paqueta hadda kahor waa xasuusnaa Vinicius Junior inuu ku dhahay Champions League weligaa ma qaadaysid. Ya ha waayahay, ciyaarihii xalay dhacan intaanay ahaayeen Chelsea oo 2-0 ku badisay Benfica iyo nimanka la yidhaha Boca Juniors oo 2-2 isla galay, Flamengo oo 2-0 xalay ku badisay. Yaa war horta meeshaan koobkan kooxaha adduunka yacni taageer la'aan le ka jirta ma ahane, waxa ka dhacooya haddaa aragto adaa yaaba, indhaha qabsahe, indhaha, indhaha. Ha caawana ciyaaraha soo socdo waa arki doonaa. Waa yahay, dhanka kale haddii aan suuqa kaliibsiga xoogaa ishaqa caan ku siinana, yaa shibkale oya memeley oya shibkale oya milo estelkan saxeena. Yacni waxaan ka wadaa labadii, ha fahan fahan yoojiyaasha Barcelona waa la isku keeni rabaa. Barcelona sidaa haya ma ahane, yaahay cunugan oo shibkale waa la isku keeni rabaa meeshan. Labadan haddii la isku keeno horyaalkan waxaa laga yaabaa inay ka dhigaanba.
Jaam caadi, jaamka 2004-tii iyo 2010-kii la ciyaari jiray macnaha Soomaaliya ee rabaan baa dib inay soo cusboonaysiiyaan, dheel dheel iyo falfalaad ee meesha rabaan inay ka dhigaanba. Inaki Williams waxaa isku hayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Barcelona. Arsenal horta waxaa waaye waxeeda waaba ka dareeba, waxeeda waaba ka dareeya. Barcelona oo taageerayaasheeda dhuhuyaan anagaa idin caawinayno, yaa giftiyaalaha idin soo diraynaaoo waxyaaba noocaas dhow yaaba ka roonba. Arsenal si Inaki Williamska laysku heeheystaba ee waxayba taagan yihiin, waxaa idin sii haynaa xogaa yaroo goosaar goosaar, Barcelona naga qaata. Barcelona waxay taagan tahay, kaalay idinka muwaalantihiin masaanaa idin malay macnaa war anaga ninkaan anagaaba rabnaba miyaha Barcelona idinka maaba rabteen ba, anaga waxaa umaleeyahay lowlaa inaa idinka ninkii haysatiin ba, macnaa idinka soo qaadan rabnaba. War sugaal soo jiiray Arsenal baa hurdowsiin hurdada ka camal. Marka yani intaas waa iska kaftan. Kooxda Arsenal way rabtaa ninka inay qaadato iyada naftirkeeda, laakiin inkastoo lacag yar ay soo bandhigayso. Dhanka kale Barcelona waxay rabtaa ninka inay Lamine Yamal garab u saarto, halka Raphinha la dhahay ninkaas yahay Raphinha ninkan Inaki Williams la soo wadaa, iska bax saaxiibkay yaahe. Lamine Yamal iyo Inaki Williams aa meesha ku maqaaree doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelonana iyaga sii wadi doonaan, laakiin adiga meesha booskaaga ma hayno. Yaa ninka Raphinha baryahan hoosuu ka hadlayaa Barcelona anaa sanadkii soo dhaafidii wax kaleynay, sanadkan waxaa iga rabtay miga qalaysiina camal caac. Ninka waa ooynaya, waa ooynaya asxaabay. Waayahay, tan iyo kula dambana waxaa idin leeyahay muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.